Markab dagaal oo dowladda Ingiriiska leedahay oo kusoo xirtay xeebaha Somaliland. Mareykanka iyo Ingiriiska oo bilaabay fulinta heshiis ay la galeen Somaliland, taasoo ku aadan tababarka ciidamada, qalabeynta iyo ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta Somaliland ciidamadeeda badda si qaab sarreysa loo dhisi doono, islamarkaana loo sameyn doono doomo iyo maraakiib dagaal. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey Somaliland ku dhawaaqday, wararka ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay intii hore ula socotay wararkeenii. Dhowaan waxaa heshiis gaaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda waddankaasi Maraykanka, waxayna ku heshiiyeen in la tababaro lana qalabeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayaana haatan u muuqataa mid dhaqangal ah, waxaana laysku raacay in tababarka iyo tayeynta ciidamada ay noqdaan kuwa fursad weyn siiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka i hiigsanayso. Dadaaladaas oo si weyn bannaanka u keenay baahida loo qabo isbeddelkaasi in la joogteeyo ayaa laysku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee gobolka ee loo qaato tallaabooyin wadajir ah. Ayaa soo bandhigay sida ay muhiim u tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u qaataan go'aan siyaasadeed oo la xiriira tallaabooyinka gobolka, xaaqada rasmiga iyo go'aan qaadasho, taasoo si weyn bannaanka usoo bandhigtay baahida iyo isbeddelka jira, taasooy tahay si adag inay dhinacyadu uga wada shaqeeyaan iyadoo la hiigsanayo dadaallo isku mid ah iyo xaqada rasmiga ee gobolka. Ayay haddana tani caddayn u noqotay halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay hiigsanayso. Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday in Somaliland ay u tababarto ciidamo gaar ah oo si adag uga shaqeeya ammaanka xeebaha, hagaajinta nabadgelyada iyo in la qaato doorarka siyaasadeed ee la xiriira tallaabtan. Tanina ugu dambeyntii waxay noqotay tan ugu habboon dhinacyadu isha ku hayaan gaarista yoolkaas. Ayaa sidoo kale soo bandhigay dadaalo la xiriira qorshayaashaas, waxayna muhiimad gaara usii doontaa dhinacyadoo dhan iyadoo dadaalkaasi bulshada isha ku hayso. Waxaana laysku raacay qorshayaal dhaba, hagaajinta qorshe siyaasadeed iyo in la caddeeyo dadaal loo dhan yahay, taasoo Jamhuuriyadda kaga dhigan fursad muhiim ah ama in la qaato doorka ku habboon siyaasadda. Taas ayaana caddayn doontaa halka dhinacyadu hiigsanayaan. Iyadoo ay tani taagneed wakhti badan ishana lagu hayay, ayaa si adag dhinacyadu waxay isaga wareysteen baahida loo qabo in lala yimaado isbeddel siyaasadeed, kaas oo gobolka saameyn adag ku leh, dhinacyaduna ay qaataan doorar la xiriira go'aankan si siyaasiyiintu ay u noqdaan kuwa markaas isha ku haya xaaladaha soo kordhaya. Yareynta caqabadaha ayaa ahayd fursad kaloo dahabiya, waxaana la isku raacsan yahay in hanaankani ay soo bandhigi doonto tallaabooyin ku habboon siyaasad, qorshe amniga la xiriira, tallaabooyin wadajira. Hagaajinta isbeddelkaas ayaa ahay fursad kaloo wakhtigeeda ku timid, waxaana dhinacyada u caddeyd in tani tahay tan ugu horeysa ee dadaalka qorshe siyaasadeed iyo in la gaaro waddo ku habboon. Taas ayaana xalka siyaasadda iyo amniga qayb adag ka ahayd. Waxaana la isku raacsan yahay dadaaladaasi inay dhalin karaan fursadaha ugu muhiimsan, waxaana bulshadu isha ku haysaa go'aanadii ugu dambeeyey ee la isla qaatay, taasoo aragti dhaba gobol kusoo kordhisay sida ay qabaan dadka isha ku haya arrimaha siyaasadda ama ka faallooda tallaabooyinka wadajirka, kuwaasoo caddeeyey in Somaliland ay hiigsanayso meel ka mid ah meelihii ugu sarreeyey caalamka aragti ahaan dhanka siyaasadda marka la eego. Tallaabooyinkaas oo Somaliland gaarsiin kara fursad dahabiya ama ka qayb qaadan kara go'aan siyaasadeed oo xalkeeda ku yimid. Taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo ballanqaadkiisa ku aadan dhismaha dowladnimo loo dhan yahay, xaaqada rasmiga iyo in la isla qaato dadaal siyaasadeed, kaas ayaana ka dhigan fursadaha ugu horreeya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaysay in la gaaray xilli ku habboon siyaasadda iyo wada waxqabsiga, taasoo gobolka sii doona fursado dahabiya ama ka qayb qaadan doona natiijooyin waara, kuwaasoo xalka siyaasadda ka dhigi doona tillaabooyinka ugu horreeya ama ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan. Tillaabooyinkaas ayaa dhiiran geli doona halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay hiigsanayso ama ka dhigan fursad dahabiya oo wakhtigeeda ku timaaday. Taas ayaana caddayn doontaa natiijo saxa oo gobolku gaaro, waxaana siyaasiyiintu isha si guud ugu hayaan tillaabooyinka laysla qaatay, go'aanada dowladnimada iyo xaqada rasmiga ay ku salaysan tahay, iyadoo tababarka ciidamada badda, xeebaha iyo kuwa cirka Somaliland ay markaa muhiimad gaara siinayso, taasoo ku aadan in la dhiso dadaalkaas Ciidamadana u noqon karto tallaab ku habboon. Isbeddelkaas ayaa si adag bannaanka usoo bandhigay qaybihii ugu dambeeyey ee amniga, kala dambeynta, go-aan qaadashada iyo xaqada rasmiga ee qadiyadani la xiriirta. Taas ayaana bulshada kaga dhigan fursad muhiima ama keeni karta hanaanka keliya ee loo dhan yahay, iyadoo qodobkaasi uu qayb adag ka qaadan karo tallaabooyin wada jira, siyaasad loo dhan yahay iyo in la beegsado goobaha ugu muhiimsan, taas oo si adag usoo bandhigi doonta go-aanadii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu qaataan doorkooda. Kaas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan fursad saxa, waxaana la aaminsan yahay in hanaankaasi uu noqon karo dadaal la xiriira isbeddel siyaasadeed, go-aan qaadasho iyo in la gaaro waddooyinka ugu habboon. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale ka dhigan xalka amniga iyo siyaasadda, iyadoo qayb adag taasi ka tahay hanaanka amniga iyo siyaasadda, caddayn doonta halka dhinacyadu hiigsanayaan iyo siday qayb uga tahay dadaallo wada jira. Waxaana Maraykanku sheegay in maraakiibta dagaalka ee dowladaha oo halkaasi kusoo xirtay ay Somaliland kaga dhignaa doonto tallaab muhiima, taasoo tababarka ciidamada iyo wada shaqaynta ku aadan. Wuxuu sheegay tallaabtan inay kordhisay xiisaha gobolka, waxaana ka mid ah markaasi arrinta saameynta ku yeelatay Xuutiyiinta weerarkooda, taasoo la aaminsan yahay inay saameyn adag ku yeelan doonto. Waxaana haatan lagu qasban yahay in dalalka gobolka ay shaqo adag ka qabtaan isbeddelkaas. Taas ayaana bulshadu u aragtaa fursadaha ugu muhiimsan wada shaqaynta, dadaal siyaasadeed iyo xal waara, taas oo gobolka kaga dhigan tallaabooyin wada jira, dhinacyadana kaga dhigan xalka ugu dambeeya ee siyaasadda, amni qaran, wada shaqayn iyo hanaanay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, iyadoo gobolka uu qaadanayo istaraatiijiyad muhiim ah oo la xiriirta halka lagu qasban yahay in la hiigsado, dadaalada u baahan in laga rumeeyo iyo go-aanada la xiriira hanaanka siyaasadda. Taas ayaana qayb adag ka ah xalalkii ugu dambeeyey, wada shaqaynta, go-aanka gaarista iyo dadaal loo dhan yahay. Waxaana qorshahaasi lagu qaatay inuu noqdo tan ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed, keenista hanaan amniga la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, bulshaduna qayb ahaan waa ay la dhacsan tahay aragtidan. Taas ayaana ka dhigan fursado muhiim ah, si adag ayaana saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan, iyadoo amniga iyo siyaasaddu ay noqon karaan qodobada ugu horeeya ee saameynta ku yeelan doona dhinacyadu idil, si loo gaaro tallaabooyin wadajira ama caddayn doona halka dhinacyadu ay ku qasban yihiin. In dadaaladaasi ay noqdaan kuwa dhaqangala ayaa ah fursad kaloo wakhtigeeda ku timid, iyadoo dhinacyada kaga dhigan tallaab wadajira, hagaajinta xiriirka, isbedelada siyaasadda iyo go-aan qaadasho dhaba, taasoo ku habboon in la gaaro dadaal wadajira, taasoo gobolka kaga dhigan xalka keliya ee muhiimka ah ee looga gudbi karo caqabadaha isbiirsaday, iyadoo hoos loo dhigayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka gobolka abuurmi kara, iyadoo la eegayo danaha siyaasadda iyo aruurinta shaqooyin qaran si ku filan dadaaladaas. Taas ayaana muhiimad gaar ah u leh gobolka iyo daahfurnaantiisa, iyadoo sidoo kale ka dhigan xalka keliya ee ugu muhiimsan ee maanta ay tahay in dowlad dhiska looga wada shaqeeyo si loo gaaro waddooyin ku habboon ayaa xalkaasi noqon karaa. Waxaana la isku raacay dadaaladaasi inay abuuri karaan hanaanka keliya ay tahay isbeddel siyaasadeed, kaasoo go-aan qaadashadiisu ay tahay tan ku xigta ama keeni karta waddada ugu habboon ee dadaalkan. Waxaana bulsho ahaan la isku raacay in isbeddelkaasi ay yahay qorshayaashaas tanina sidaas oo kalena isbeddel wakhtigu la xiriira ayuu ku imaan karaa, dhinacyadana waxay kaga dhignaa doontaa dadaal wada jira. Qodobkaas ayaa qayb ka noqon kara isbeddelka dhabta ee gobolka laga filan karo, iyadoo Somaliland ay caddeysay dareenkeeda siyaasiga ee ku aadan in halkaasi lagu gaaro wada shaqayn bulsho iyo in dhinacyadu abuuraan kaalmo siyaasadeed oo xalka ka qayb qaata. Taas ayaana ugu dambeyntii abuuri doontaa natiijada ugu wanaagsan ee gobolku gaari karo, taas oo muhiimad gaar ah u leh dhinacyada siyaasadda iyo ammaankaba, si qodobkaasi u noqdo mid daahfuran loona gaaro waddo ku habboon siyaasadda, iyadoo qodobkaasi uu qayb ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey si dhinacyadu u hubiyaan aragtidooda siyaasiga una caddeeyaan tallaabooyin wada jira. Waxaana qodobkaasi u qaadan doonaa fursadaha ugu muhiimsan si loo abuuro dadaalkaas. Waxaa la isku raacay in qorshe siyaasadeed lala yimaado, taasoo dhiiro geli doona dadaaladii ugu dambeeyey ee ammaanka la xiriira ama noqon kara hanaanka ugu habboon si isbeddelkaasi uu u noqdo mid daahfuran, siyaasad ahaana la isku raacsan yahay. Waddadaas ayaa hoos u dhigi karta caqabadaha si guud, waxaana la aaminsan yahay in arrinkaasi uu noqon karo tan ugu horeeya Ee ay tahay in lagu gaaro natiijada ugu wanaagsan, waxaana qodobkani hoos ka riixi doonaa wadamadu halkay higsanayaan. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.